Waa dowlad faco weyn, waqtigii la dhisayna cid aa garanaya, ilmaha yarkaabaa garanaya. Cid laga leeyahayna ma jidho. Cid kasta waa timaadaa, wax aa ajnabi ka ahayn keliya Puntland lagama leh.
Aad iyo aad waa ka baxdaan u malaynaya.
Sababtu waxa weeye dalku waxa weeye awood iyo maaragtay baalkii iyo maaragtay waxaa dadka markaad hanantid baa wax walba kuu hirgalaan, adig mashaariic kasta kuu hirgasha, waxqabad walba kuu hirgala. Marka Puntland waa dal la wada leeyahay wey, ama ha ballaarato ama ha yaraato, adu waa dal la wada leeyahay wey. Soomaaliya laba markii loo kala qaybinaya barka waa bar wey, inta kale xaggee bay aadaysaa? Dee inta adduunku eegayo oo uu leeyahay intii kale meeday weeye. Maanta marka siyaasadeeda iyo hanaankeeda iyo dimuqraadigeeda iyo militarigeeda iyo qaabkaad isu difaacasid iyo hanaankaad wax ku wadid baa loo jeedaa nidaamka. Marka dee meeyey dee governmentigii maamulkan meeyey baa laleeyahay, awi noo sheeg de madaxweynihii meeshan noo sheeg dee muxuu ku jawaabaya marka? Ma saddexdeenna oo hadda shalay aan ninka weydiinanay, adigu waa naga tagtay ninka la yidhahdo Axmedow, saddexdii nin oo ama afartii nin oo dabcan ba aan ninka weydiinanay oo yani aan niri ma afartaasaan waxaan la hortaganaa beesha caalamka baan la hortaganaa, ma sheekadaasoo kalea adigu hadda noo sharixi lahay mise wax ka duwan? Marka in adeer waxa weeye Puntland waa dowlad, hanaankeeduna waa mid ciyaal tiktobarayaana tiktok loogama taliyo, waana dowlad iyo hanaan iyo system iyo shuruuc
dhammaystiran.
Wixii hadda ka dambeeyana adigu ajandaheedu waa xadka la xad sharcigeedu hadduu qofka maaragtay muwaadinka uu soo ogo uu yiraahdo xadkaas qofha sharciga wadaan lagama soo gudbi karo, kama soo gudbi karo, uu yiraahdo wuxuu xaq buu leeyahay. Waayo anigu sharci baan leeyahay, kaasina sharci buu leeyahay. Sharciga dalka uu dalkiisa kuma xadgudbo, kayga see buu ugu soo xadgudbi karaa? Marka sharciga iyo dastuurkana iyo midnimadeena inoo ilaaliya, dii kale wax walba waa lagu tumanaya.
Aad iyo aad. Waa ka baxdaan u malaynayaa. Horta wax yar baan ku daraya intaan Axmed intaan ka jawaabin, wax yar baan ku daraya.
Kaaga
Horta Puntland iyo system qaabna waa dhismaha iyo haabkii lagu dhisay, qaybna waxa weeye ku noolaanshaha iyo manaafacaadsiga iyo sida haddeerba inagoo dadkan haddeer meesha intada badan nala saaran, qayb baa wadamada shisheeye ku nool, wadankoodii original wadankoodiina maaha. Laakiin dadkan waa dad Soomaaliyeed, way ku wada nool yihiin meesha, laakiin dad baa gaar u dhistay oo ka fikiray oo ilaashada, oo hadday ciidan noqotona ilaashada, waayo dadka ciidan lagama wada dhigto. Waad ogtahay hadda dad gaara oo yacni meeshan lahaanshaheeda lagu tiriyo baa jira. Dadkaasna waa dadkii 98-dii wada dhisay, ayagoo xilliga doonaa iyo wixii doonaa ha ka baxeen, nidaamkii doonana ha u kala baxeen. Intaas waa wada dhismihii weyn. Ku noolaanshahana Soomaali oo dhan baa ku nool, Soomaali oo dhan baa manaafacsata, Soomaali oo dhan baa xil ka qabata, laakiin dadkaasaa wada dhistay maadaama waddanku uu noqday federal state oo Soomaalida Puntland oo kalena ay meelo kale oo Puntland reer Soomaaliya ay ku nooshahay. Taas waa qodob. Tan ah siyaasadda iyo qabiilku inta badan way isku xiran yihiin. Waana caddayntan waxaa ka mid ah Jubbaland dhismaheedii Puntland baa dhistay, khasab bay ku dhistay, iyadoo lala dagaalamaya dhistay, weliba xabad lala hortaagan yahay. Ninkan hadda joogo madaxweynaha teeramkiisii hore ayuu joogay, xabad buu xitaa la soo aaday, looma joojin, waa la dhisay. Sidoo kale SSC Khaatumo Ayaa lagu soo duulay, iyadoo weliba Somaliland ay isdastuur ahaan ay leedahay annaga naga tirsan tahay. Waa laga saaray, dowlad iyo dad bahaanba waa loo galay, khasab baa lagu dhisay. Horta marka qabiilka iyo systemka inaanay kala maarmin, horta taas waa inaad liqdaa, waa inaad sidaa systemka ku cabta. Puntland maba khalkhal soo galay, Galmudug qayb ka mid a ayaa maslaxadeedii timid oo qabiil ahaan u timid. Qaybta kalena ma ay iman. Taasuna waa nidaam kale oo aad yacni dadka iyo systemku marnaba inaanay kala maarmin. Lana ilaashanayo oo dad baa originally asal ahaan u ilaashanayo. Ku noolaanshaha qofkii karaa ku noolaanshaha, qofkii karaa waa ka shaqaysan karaa. Maraykanka waa iska federal system, waa nidaamka, taas waa nidaamka. Laakiin ka go'naanshaha iyo difaaceeda dad bay gaar uga go'daan. SSDF ninkan yiri baa anigu qolalkooda waa dhegeystaa, horena kuwa ka midaan u doodnay. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo SSDF inay Puntland leedahay. SSDF na dad kooban bay ahayd. Midda kale, SSDF iyadu maxay ahayd? Somali Salvation Democratic Front, soma jamhad soo maahay? Inay khaldanayd baan ugu aaminsanahaba, oo ay totally mita ahayd jamhad dowlad mustaqila oo waddanka wax u qabanaysa oo nidaam leh oo sharci ka jiro oo horumarinaysa, waxbarasho leh oo tacliin leh oo sharci iyo nidaam leh ay ka hor timid. Hadda Deni, Siciid Deni, haddii jamhadda ku kacdo wuu ka hor imanaya, wuuna laynaya, waa khasab. Taasuna waxay mid Soomaaliya oo dhanba intay waddanka haysato iyadoo nidaam iyo system ka fulinaysa ayaa reer waxay dhaheen annaga kursigaan rabnaa. Ayagoo xaqdoon ma ahayne, xildoon bay ahayd. Fiiri, xaqdoon iyo xildoon baa kala ah. Qofka markay xuru ka maqan tahay, xaq ka maqan yahay oo la dulmiyo, waa la oran karaa waaba la kacay. Laakiin qof xil doonayo le aniga kursiga iga kac, dee adna waa dilaysaa, adigu laba nin baa tihiin. Waa taas, waa sax. Daliilna waxa uu ah Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa caddeeyey, buuggiisana wuu ku caddeeyey, khudbadna wuu ku caddeeyey. Haddii aan saa moodayo arrinta sidaa ay noqonayso, qoray gaari ma saareen, mana jamhadna ma sameeyeen. Anaa afkiisa ka furo dhegeystay. Marka dadka hadda iyagu kale SSDF baa meeshan le iyo SSDF kaadeeda soo cabtay. War SDF dee beel bay ahayd inaadeer, qayb ka mid a weli beelaha. Dadkuna beelaha ma wada aha Puntland dhistay. Dad badan laaran baa dhistay. Qayb hadday doonaan sharci niyad ahaan isaga taageersan, hadday doonaan dhaqaalahaan ku taageereen, laakiin ma ay ahayn beelaha guud ahaan may wada dhiseen. Waayo Leelkasta nala degan, Yuusuf Daarud baa nala degan, Mareexaan qayb kamida nala degan, Majeertaanka qayb kamida baan ka qayb noqon, Dishishaa nala degan, Marhartiga kale Warsangeli baa jooga, Dhulbahantaa jooga. Ma aha inaad idinka SDF annaga noo soo qaadataan oo tidhaahdaan badbaaday ahayd. Badbaado maahane, burburiyay ahayd. Anaa hadda kule burburisay ahayd, weliba qaran bay burburisay. Dembigeedana kole waa lagu xisaabtamaya goolay noqoto. Laakiin Puntland dhismaheeda iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda dadkan halkan deegaanadan ku abtirsadaa wada dhistay, nidaamkaasna ayagaa wada ilaashada. Beel gaarina ma ilaashato, xisbi gaarina ma ilaashado, qola gaaroo TikToka wax ka difaacdayna ma jirto. Dadka iska lihi waxa weeye dadka lahaanshada. Maanta haddaan anigu gaar u baxo, deegaan ballaaran baan leeyahay, cid iga daba hadli kadhaa ma jirto. Laakiin waxaan wada aanshaha iyo wada joogga ayaa inaan wax ku nahay ayaan ogsoonay. Marka nidaamyo badan bay soo martay Puntland. Waxaa jirta xilli ay soo martay kumeel gaariyo oo laba laba sano oo guddoomiye gobol loo dooranayay. Dadkan taariikhda dambe hayaan Cabdullaahi un bay iskaga baraarugeen. Xilliyadaas ilaa laba teeran baa lasoo maray. Labadaa teeran kabacdi Cabdullaahi dowladdii 98-dii baa la doortay. Sidaasaa Harti iyo Daarood wixii meeshaa joogay ay ku midoobeen daarad dowladdaas aynu wada hoos joogina. Hadday maanta kala baxayaan, ayagii unbaa kala bixi kara. Ayagoo intay siday u wada fariisteen, intay wada fariistaan ayay kala bixi karaan. Hadday isku soo noqonayaan, intii unbaa isku soo celin karta. Laakiin cid TikTok ka difaacaysa iyo cid TikTok iskaga soo celin karta iyo cid TikTok dadka unbay kala fogeynayaan, dadka unbaa magacyo u kala samaynaysaan, dadka unbaa kala cayrinaysaan, dadka unbaa qaybna jamhad ka dhigaysaan, qaybna wax ka dhigaysaan dad inay yihiin khayraad ah. Taasuna waa tan keentay maanta in dad badan, mujtamac badan oo midaysnaa oo firkoodu midaysnaa oo hal ahaa oo hal meel u wada jeeday inay maanta kala yaacaan oo reero arkaan, reera isu arkaan inay reera kala yihiin. Marka qabiilka qolada wadaana waa qolada FC sidata oo Axmed uu guddoomiya u yahay. Waxba yaan laysu gaban, ayagaa dadka kala qaybiya, ayagaa dad aaminsan. Anigu qolalkooda wax badan baan kusoo jiri jiray waagii hore, dowladda kala qayb qaadan jiray. Waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho SSDF. Siyaad Barre dowlad uma yaqaanin. Siyaad Barrena wuxuu ahaa the best president in Somalia soo mara, wuxuu ahaa dowladdii ugu xaqa xasoorka badnayd, wuxuu ahaa dowladdii ugu fiicnayd. Farmaajona kadaalika soo labadaana uma yaqaanin. Waxaad dareemaysaa dadka kale ma soo qaataan, labadaasay soo qaataan, reer ahaan bayna u ataagayaan. Marka waa dad iska riix wada. Annaguna fikradooda waa fahansan, waana ka horreyna, waana ka dambayna. Marka haddaan waxaan leeyahay dadkan Soomaalida oo isku xiran oo leeyahay dadka ehelka ah ha kala fogeynina. Xitaa haddii nin Majeertana kursi doonayo, dadka colaad ha ugu samaynina, ilaa kursigu cod buu ku imanaya. Idinku intaa wax hagaajiya isleedihiin, waxa kharibinina dadkan hagaa waxa weeye
Abwaano, waa mahadsantahay, waa mahadsan.
aad iyo
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. 17 qofna waa ku dhegeysanaysaa. Intaan qolka saaran waa ku maqlaysaa. Hal point, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
I weydii.
Waana sii wadanayaa dooda, waan sii wadanayaa.
Su-aasha i weydii, waan ka jawaabaya, kabacdi doodaada wado.
Ha, SDF waxaa tiri qabiil bay ahayd, okay. Intaanan baltaas kaaga jawaabin.
Qabiil kuma oranay, jamhad bay ahayd baan ku yidhi. Ifahan aniga burburis ay ahayd baan ku yidhi, anaaba ku yidhi.
Jamhad Ha, burburiso qabiil bay oo qabiil ku salaysan bay ahayd dee, wax kale intaas dhaafisani ma jiraan. Marka waxaad iga warantaa, maamul bay kasoo horjeeday ila waxa weye waa la isku tiiriyaa, maogta. Maamulku waxay ahayd niman askara wadankii afgambiyey, maxaan ku dhahaa, bahalkii dastuurkii daaqada ka tuuray, baarlamaankii kala diray, noo sheegay shacabka inay awoodda kusoo celinayaan markay wax afgambiyeen. Haddana waxa weeye nin ku caano shubay oo madaxweyne ugu yeeray. Reactionkii arrintaas ka dhacday baa ururka SDF baxeen, waxay yidhahdeen waxaan waa khalad, dadka Soomaaliyeed waxay isku raacsanayeen oo dowladaha daaqada laga tuuray, dictatornimaana timid, maxaan ku dhahaa, bahalkii saasay dagaalka kusoo galeen. Marka su-aashaan adiga ku weydiinaya waxay tahay, ninka asagu saas yeelay oo asagu isku caana shubay, isku tilmaamay inuu madaxweyne yahay, shacabka Soomaaliyeedna aysan soo dooran, dhibaatooyinkana ku hayay wadanka Soomaaliyeed 21 sano, sidee adigu madaxweynenimo ugu aqoonsatay? Ma dadka unbaad iska raacday oo, maxaan ku dhahaa, dimeen dhan raacday miyaa tahay, mase caqliyad ku siinaysaa jirta inuuba madaxweyne ahaa odayga Siyaad Barre ahaa? Soo dhawow walaal.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Haddii ay SDF, hadday SDF ahayd, maxaan ku dhahaa, baalkii qabiil. Soo dhawow.
Anigu qabiil kuma oran horta SDF, waxaan ku jamhad waxay ahayd fallaaga ah weliba burburisa oo halaagta bay ahayd, oo aan mabda siyaasadeed oo ahayn lahay, oon keliya waxay lahayd kursiga iga kacaan anu ku fariistay, laakiin may ahayn jamhad u dagaalamaysa xaqdoona ma ahayn. Fiiri, aniga madaxweynuhu systemku doono ha ku yimaado, ama military ku ha ku yimaado, afgembi military ha ku yimaado, ama democratic process ha ku yimaado, aniga taa ima khada kar waxaan ku miisaamaa waxa uu qabto. Siyaad Barre naxariista wuxuu ahaa the best.
Maya.
Ukaadi, Dhegeyso walaale, dhegeyso dee walaale.
Maya. Maya, maya, dooddu way noo fiican tahay, hana ka xumaynin. Dad aqoon-yahan nala jooga, ma ogtahay? Dooddu way noo fiican tahay, hanaga maga hayna ka xumaynin. Fiiri.
Ani su-aashaan dhamaystirto dee, jawaabta dee. Maxaa adigu goortaa wixii aad ku darsanayso ilaa tacliiq adaga iska leh.
Maya, waxaan rabaa inaan ku saxaan rabaa, ma ogtahay? Waxqabadka xagga iga dhig. Maafiyada Venezuela joogta iyo Colombiyaba dadka waxbay u qabtaan, jidad bay u sameeyaan, ma ogtahay? Xagga iga dhig. Ninka kani noo soo fariistay Villa Soomaaliya, qoryaha dhaadheer iyo, maxaan ku dhahaa, tuutaha sitay, faramarooqsaday, maxaan ku dhahaa, bahalkii dowladdii Soomaaliya daaqada ka tuuray, maxaan ku dhahaa, bahalkii sharcigii iyo dastuurkii aynu samaysanay 60kii.
Hadda aan kaaga jawaabay ilaa waana weydiisay su-aashaan nagu soo celinay Su-aasha mar labaad maxaa nagu soo celinaysaa?
Baarlamaankiina kala diray. Haa, iskuguna yeeray, maxaan ku dhahaa, inuu madaxweyne yahay. Haddee magaca muxuu madaxweyne ku ahaa bal?
Anaa kuu sheegay dee, horta anaa kuu sheegay ukaadi. Madaxweyne waxa lagu noqdo baan kuu sheegaya. Madaxweyne waxa lagu noqdaa, adeer, horta kow ama military ku caalamkii ka dhacdaa sabankiisina way socotay. Janis buuna ku helay inuu afgembiyo dowladdiina xaq bay ahayd, waayo dowladdii hore taa ka horeysa waxa loogu yeeri jiray wood khasaara loogu yeeri jiray, haddaa ogtahay haddaadan ogeynba. Waayo processkeedii lagu doortay intaasoo qof baa ku dhintay, ee barigana ka dhacday intaasoo degmo qof ka soo baxday da la isku dilay, xitaa boqor hebel boqor lagu dilay, waa ogtahay. Musuq maasuqu wuxuu gaaray 85% buu gaaray, qabiilku wuxuu gaaray 99.9% ayuu gaaray. Militarigu markuu u fekeray, arkay xaaladan, oo weliba madaxweynuhu markuu dhintay, Allahu naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo lasoo saari waayey madaxweyne oo iyadoo musuq maasuq iyo hebel iyo ka dhigay iyo hebel laga dhigay, ayuu militarigu xal qaatay, go'aan buuna qaatay, sidaasuna dowladda ku afgembiyey. Dowladda ee uu waxa uu qabtana adigu markhaanti kama ti, waayo adigu qalbigaa ku madow oo waxa kuu madow yahay adigu dee nin baad rabtaa inaad xaqii uu sooray oo waxa weeye uu sameeyey.
Maya, haya caayina.
Walaal, ukaadi dee, ukaadi, jawaabta kaaga jawaabay, waa kaaga jawaabaya.
Maya, hadda waxqabadka xaggan macnaha inaad la daaladhacaysa ma rabo, maogtahay?
Waxqabadka anagu dowlad muxuu ku ahaa baana tiri ada madaxweyne su'aal baa na weydiisay, nooga bax.
Maya.
Jawaabta waa kusiinaynaa.
Maya.
Dee nooga bax waay inaad jawaabta nooga baxin adeer.
Axmed Mudgal. Axmed Mudgal.
Nooga baxin adeer, waa adigaa tacliiqinaya, nooga bax ilaa waqti maxaa la gariiraysa anagu dan runta farta kaa saaro adeer.
Maya haddee.
Waxbarashada boqolkiiba inaad u kaadi, inaad xarfa u kaadi, inaad u kaadi, inaad u kaadi.
May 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 Axmed ninka abwan Mud kala gala horta.
Horta kala gali mayno, kaadi baa su'aal la weydiin jawaabnay.
Horta mud kala gala.
Hadal kala hela, hadal kala hela, su-aasha daha dhamaystir.